Habeennimadii xalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay munaasabad ballaaran oo boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Boorame iyo mas-uuliyiin kala duwan ay ku gardaadinayeen bandhigga buugga Gaarabidhaan ee laga qoray abwaankii weynaa ee Xasan Sheekh Muumin. Abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa ka mid ahaa bahda abwaanada Soomaaliyeed kuwooga ugu caansan. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan oo kasoo kala boqoolay magaalooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu gardaadinayay kalka labaad ee bandhigga buugga Gaarabidhaan habeennimadii xalayt oo lagu soo bandhigay magaalada Boorama. Mas-uuliyiin kala duwan iyo shacabkii goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Marka koowaad, aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa isugu nimaadno madashan ay camireen da'yartii iyo waxgaradkii reer Boorama. Anigana sharaf bay ii tahay in Ilaahay i waafajiyey inaan qoro buugga abwaan weyn oo Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Xasan Sheekh Muumin. Gobolka Awdal ama degmadan Booramaba aynu nidhaahno, waxyaabo fara badan bay kaga duwan tahay deegaano fara badan oo kale. Marka koowaad, fanka casriga ah ee Soomaalidu meeshii uu ka soo farcamay Awdal bay ahayd. Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo iyo Qadiijo Ciyo Dharaar, Qadiijo Balwo, oo ahaa aasaaskii iyo rukunkii ay ka soo farcantay fanka casriga ah ee Soomaalidu, waxay ku hana qaadeen Awdal. Marka Awdal waa hooyadii fanka oo dhan guud ahaan. Xadaarad kalaa sidoo kale jirto oo waxa weeyaan ciyaarta sayliciga marka la yidhaahdo, oo ka mid a ciyaaraha ugu caansan Soomaalida, boqortooyadii Adal marka la yidhaahdo, qisaska jacaylka ee Soomaalida, qisada Xuseen iyo Muliya ee caan baxday ee Saylac, dhammaan waxyaabahaasoo dhammi xadaarado waxay ahaayeen reer Awdal u gaara. Anigana maqal bay igu ahayd, laakiin waxay ii xaqiiqowday markii reer Awdal iyo qoyska Abwaan Xasan Sheekh Muumin ii garteen inaan noqdo ninka qoraya buugga Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Buuggan Gaaraabidhaan ee laga qoray fankii iyo falsafadii Abwaan Xasan Sheekh Muumin ee uu qoray Maxamed Saleebaan, waxaa sharaf noo ah maanta in caawa lagu soo bandhigo magaaladii Boorama, oy magaalada Booramana martigeliso bandhigga buuggaasi. Waxaa sharafii ah in qoraagii buugga oo ninaan saaxiib nahay, Maxamed Saleebaan Cumar, uu joogo. Sidaynu ka warqabno, taariikhda Abwaan Xasan Sheekh Muumin laguma soo koobi karo ereyo iyo odhaah halkan aynu ka nidhaahno, laakiinse waxaa muujinaysa shucuurta aad ku timaadeen ee aad ku soo ajiibteen ee hoolkiina qaadi waayey ee huteelka ilaa dibaddu ay buuxdo. Kalsoonidaasi aad ku timaadeen baa sharaf inoo ah.
Mahadda labaad waxaan siinayaa Maxamed Saleebaan oo qoray buugga oo culays weyn weynka gobol ahaan naga furtay, oo duco badan aan u dirayo. Taariikhdaa ku sheegi doonta insha Allah. Qoraagaa waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Si ay milgaha sharaftu inoogu hagaagto, waxaan inoogu yeedha keliya caawa in lagu koobnaado taariikhda abwaanka iyo buugga iibsigiisa iyo in bulshada dhallinyarta ah, iyaday fadhiyaan rag badan oo taariikh badan ka hayaay oo aniga igu xigi doonaay. Waxaan igu soo koobayaa bilfadlakum, caawa waa mada lagu xusayo Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Waxaa ka reeban wax haba yaraatee la dhaha siyaasad.
Cagta miyaad dhashaan dhallaankiinnii miyaa walaalkaayoo dhib qaba kolkaad wax u dhiib tidhaahdo maxaad lee dhibiibdaa? Halkaa markaan marayo ayuu Xasan wuxuu ku daray: kolkaad dhimatana dhabcaal dhaxlaa kaagama hadhee miyay kula dhaadhacdaa? Isagaa ku daray eryadaa Xasan.
Annagu qoladee reer Burco, Burcaannu inteeda ku qaadanaynaa, tiro fiicanna waa qaadanaynaa. Aniguna shakhsiyan, anigu iminka itaal ma hayee, caydh baan u shaqeeyaaye, 50 baan qaadanayaa.
Markaa waxaan ugu horraysiinayaa Saajin oo wasaaradda ganacsiga ah, wuxuu qaatay waxa weeye 300 oo buug. Wasaaradda waxbarashada marka la isugu daro caawa iyo habeenkii hore, iyaduna waa 300. Ninka la yidhaha Buuxane wuu yaro hinaasayo, habeenkii hore labuu qaato oo waarana mid igu dar buu yidhaha, Saajin gaadhsii, markaasna waa saddex.
Wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha bulshada waxay qaadatay habeenkii hore 2, tacliinta sare waxay qaadatay 50, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qaatay 100. Caawa wasaaradda xanaanada xoolaha waxay qaadatay 200, wasaaradda howlaha guud waxay qaadatay 300, wasaaradda diintiiyo awqaaftu waxay qaadatay 100, barakacayaasha 50 buu sheegay, waa u qoran yahay. Xisaabiyaha guud oo asaga kharash qalinkiisunbaa shaqeeye aan kharash badan qaadan wuxuu qaatay 50. Wasaaradda arrimaha guduhuna waa 2. Waxaa rikoorka qaatay guddoomiyaha hay-adda RDA oo 500 qaatay isagu. Dabeed waxa ku hinaasay maayarka dowladda hoose Boorame, wuxuu yidhi 50 ii dheeraysay anigoo 550 buu qaatay asna. Halkaa xisaab 2950 baynu ku haynaa. Kalgacayka loo qabo kollay bugaag badan baan joogay oo la daafurayo, buug intaasu mar qura ay ku wada deeqday ma arag qiimaheesaanu leeyahay Xasan Sheekh Muumin. Halkaasaana ku joojina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Oo shareecada waxaynu u baranaynaa inaynu waxa xun kaga tagno, qabyaaladda iyo qoqobka iyo xisdiga iyo xasadka iyo xumaanta waa inay naga kaxayaan.
Abwaan Xasan Allah u naxariisto. Ahamu shay waxa weeyaan inaan Ilaahay uga barino inuu u naxariisto. Anugu dadkii la dhaqmay baan ahaa, Xamar ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, aad baa ula dhaqmay intii aan wada noolayno. Waxa weeyaan abwaannimada un maahine, nin naxariis badan buu ahaa oo u naxariis badan da'yarta iyo aad ugu naxariis badnaa. Marka waxa weeyaan Allah u naxariisto.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiin waxaad tidhaahdeen Allah u naxariisto. Marka labaad, Maxamed Saleebaan oo buuqa qoray oo saaxiibkaya, sacab baan iga dalbanayaa inaad u tuntaan. Muhiimadda buugga loo keenay waxa weeyaan inaan iibsanno. Hadal badan looma baahno. Anigu 100 buug baan qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madasha oo ishu isqabatay waxaan kaga dhawaaqi doonaa 120 buug oo aanu qayb kala barh ka mida iminka guddoonsiin
Noolyahay waxa kuu caddaynaysa an marmar baa saar maalintii muu dawada u raaciyo dawadaa la heli lahay. Ilaa yowmina haada gey Soomaaliyeed meel kastay taagan tahay daawadii baa maqana. Caawa fadligiisa Ilaahay jannada isagana ha ka waraabiyo. Ilaahayna inuu dawo Soomaali meel kastay joogtona ina siiyo, aamiin dhaha. Inuu Ilaahay qabriga u nuuro, aamiin dhaha.
Lacagtooda si toosa oo aan ballanqaad ahayn.
In yaroo aniga ii gaaroon rabo inaan hablaha reer Boorama ku caawiyo, 100 buug baan halkan ka qaadi doonaa anigoo wasaaradayda hore uga qayb gashay. 100-kaa buug waxaan guddoonsiin doonaa, anigu weliba Hargeysa u qaadan maayo, gobolka Awdal baan kaga tegayaa. Isuduwaha shaqogelintii arrimaha bulshada ayaan ku wareejin doonaa, iyadaana idiin qaybin doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maalintii hore, habeenkii hore waannu qaadannay, maantana waan siyaadinay. 300 baan wasaaradan u qaadnay, wixii kalena waan ka soo tashan doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Tixgeliyaay, marti laguma qadiyaay, mustambeedkii nabaddaay, maydhaami maayee milgihii iyo xishoodka oo boocad lagu majeertoo ku soo caanamaasahay Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Aamiin dhaha min fadlakum. Malkadii xurmayntaay, madashii aqoontaay, madhaafaankii dhaqankaay, marna kaama maarmee mataankay rumaadeey, Booramaay, Booramaay, macbuudkay kaa xijaab masiibada.
Waa macallinku, waa macallinku, waa macallinku, waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maankii qarsoona.
Wax la barto bisin lahay, wax la barto bisin lahay, baraka yeelawa.
Mulkaw maaligow murugtirow raxmaan, alla mulkaw maaligow murugtirow raxmaan, ana madoobaynin maalinta qiyaamaha. Alla nebi sal caleh.
Xafladda kamaanaan dhigin mid ummaddu ka didee, waxaan ka dhignay mid ummadda soo dhawaysa.